Aadan Madoobe, Aadan Madoobe waa khamaar buu xalay dhigay, khamaar siyaasadeed. Ma asagaa ku tegi doona mise rag buu ku kaxayn doona? Gantaalkii waxaa la riday ayaa 2,600,000 gorgortankiisa u maraya haddeer. Hadduu qaato maxaa dhici doona? Ma sii noolaanaya? Haddii uu didase ma asagaa wax dili doona?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheeni waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa xalay labadii habeennimo ayuu warqad wiifta ah aad moodid madfac la dulmariyey Villa Soomaaliya ayaa waxaa madfacaa soo riday keebkana hayay Sheekh Aadan Madoobe ama Sheekh Aadan Digsi, hadba kaa u taqaan. Warqadaas oo la leeyahay Fahad Quruxow soo dhawow waa idin dul istaagayaa, si fiicanna waa idinku balbalaaranaya. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa Mahad Salaad, waa Mahad Kawaan leh oo kusii wajahan gobolka Gedo, isagoo magacaabay ninkii aan 3 maalmood ka hor halkaan idinkaga sheegay ee Saley ahaa. Isagana waa qaadin doonaa ujeedka laga leeyahay iyo meesha Mahad u socdo iyo gobolka Gedo wax ka doonayo. Aanse ku hormaro, aan ku hormaro Aadan Digsi. Aadan Digsi, Aadan Digsi xalay labadii habeennimo ayuu gantaal ridada, gantaalaha ridada dheer oo plastiga kuwa reer galbeedku dhahaana ayuu wuxuu dul marshay Villa Soomaaliya. Warqad buu soo saaray uu leeyahay kursiga Hoob 86, deegaan doorashadiisuna ahayd Hirshabeelle, qabiilkaas qabiilkii lahaana halkaa kursi leeyihiin, waa fasaxan yahay kursigaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baana xildhibaan. Maxaa ka dhacay haddaba? Marka intaa markay warqadii soo baxday, horta page-kii Damuljadiid baa gacanta ku haysa, Sacadiya beeshii gacanta ku haysa, Sacadiya Farimbi baa beeshii gacanta ku haysa oo diiday in la geliyo. Odaygii Aadan ahaa. Marka warqadda horta aydi baalkiya jeeda go-aanka gaaris kursiga Hoob 86 ee deegaan doorashada Hirshabelle. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka markuu dib u eegay doorashadii tooska toos ah looga baahiyey warbaahinta ay sida daaha furan leh uga tartameen labada musharax ee kale ah Fahad Daahir Axmed iyo Axmed Dayib Axmed Daahir, markuu garowsaday in matalaada hal beel oo keliya ah si gaar ah uga maqan tahay tan iyo doorashadii dalka, taasoo xadgudub dastuuri ah ku ah dadka ku abtirsada kursiga oo waayay xaquuqdii dhammaan xaquuqdii uu damaanad qaaday dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo xeerarka doorashooyinka dadbanaa, in doorashadan kursigan ay si wada jir ah u qabteen dhammaan guddiyadii loo igmaday ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, waa SEIT iyo FID iyo xubnaha xubinta khilaafaadka oo ay joogeen xubno sarsare oo guddigaas ka tirsan. Markuu arkay codsigii si isdaba joogga ah ay guddoonka Golaha Shacabku usoo gudbiyeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, in hanaanka loo maray magacaabista odayaasha dhaqanka, xulista ergada iyo qabashada doorashada kursigan uu ahaa mid loo maray sifo sharci ah, ayna ka qayb qaateen odayaashii saxda ahayd ee hormuudka u ahaa xulista ergada doorashada 2016. Allahu mustacaan. Wuxuu soo saaray go-aankan: Mudane Fahad Daahir Axmed waa xildhibaan rasmi ah ee ku matali doona beesha iska leh Hob 86 Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa go-aankii oo halkaas biyo dhigay. Waa Aadan Madoobe, saxiixa saarana waa Aadan Madoobe. Intaa kadib saaka markuu waagu bariyey, warqadda waxaa soo saaray page-kii, waxaa lasoo dhigay shacabka, waxaa lagu soo qoray fake news. Fake news kaliya ma ahay, xataa waxaa la yidhi waxaan tilaabo ka qaadi doonaa dadka waxaan sameeyey aan ku daba jiro. Wax fake news horta ma jiraan. Anigana been iguma taqaanaa meeshaan. Anigu si kasta aan xukuumad ama cid kale ama shaksi aan mucaarad ku ahaado, balse meeshaan ma jecli in aan war beena ka faafiyo.
Warqadan Sheekh Aadan Madoobe ka soo baxa, saacadaha soo socdana shir saxaafeed buu qaban doonaa. Warqadan ujeedka uu ka leeyahay idiin sheegaya. Marka Sheekh Aadan Madoobe iyo haddii Alla kuu roo yahay xukuumadda ama dowladda, haddii Alla kuu roo yahay Xasan Sheikh ama Damul Jadiid, iskuma fiicna. Shiikha waa Sheekh Aadan Digsiye. Sheikh ma oran karnee, dhinacyada laga dhaafdhaafay, mururuf mururuf, safar looma kaxaysto, waa laga dhaqaaqay siigada xagga gac bagaga. Waa dhowd arkaysa isagoo meelaha istariyo wareegayo, xataa mid khaniisa meelaha kula kulmayay, wax kaloo la kulma markuu waayay, meel uu aadu garan waayay. Xataa waa arkaysa isagoo safar u aaday Qadar, ciyaarihii Qadar baa furaya, ma ciyaartooyba, ma ciyaartooyba, ma tababarihii Soomaaliya, asagoo garoonka Qadar taagan waa arkaysa. Odaga waa la leefleefay, xagga iyo xagga laga dhaafay. Aadan Madoobena aan baro horta. Who is Aadan Madoobe? Aadan Digsi, Aadan Digsi saa moodeen maaha. Aadan Digsi shaksigaa moodeen maaha. Aadan Digsi nin qoslo horta maaha, nin hee nin qoslo maaha. Madaxa mooshinada la yihahda, madaxa qaraabka la yihahda, madaxa maxaan leefaa baa la yihahda. Saaxiib ma yaqaan, ehel ma yaqaan, group siyaasadeed ma yaqaan. Hadba ciddii markaa saxanka u leefta oo dhallaaxda cabka u gelisa ayaa la walaal iyo la helaa. Haddaba maanta marka 7 bilood baa ka khasaadhay, 7 bilood baa ka khasaadhay uusan mooshin dhigin, uusan mooshin dhigin. Waa guddoomiyihii baarlamaanka ee xilliga Cabdullahi Yuusuf. Cabdullahi Yuusuf soo dhistay, ninkii soo dhisay ee guddoomiyaha ka dhigay, ninkii cunay wey oo mooshin ka keenay wey oo ka shaqayn waayey wey. Nin qosla maaha, afartood iyo hambire gubay, Ilaahay ma yaqaan xataa, iska daa bini aadan. Horta ninku waa ninkaa 7 bilood oo hadda laga joogo doorashadii wuu isnabay, wuu isnabay. Saasuu lahaa: war maxaa leedihin, war heedhe, war kaale, war damalshadey, hoguguf hogug, dhinacyada laga dhaafdhaaf. Warqadan wuxuu ku talagalay marka Sacdiya Firimbi waxaa ka yaala mooshin Damul Jadiid. Marka Sacdiya Firimbi xoogaa bay difaacayaan. Haddii ay difaaci waayaanna, waxay rabaan inay ku bedelaan Faarax Sakiin. Faarax Sakiin baa rabaa in lagu bedelo. Faarax Sakiin oo meesha soo fadhiistana, Aadan Madoobe sii taagnaan mayo. Waa nin ka sii mu'aamarad badan asaga. Aadan marka laba option buu isleeyahay: mid qaado xagga xaydha jecel lagana jecel maqash. Aadan xagga marka waddada soo saaray, waa la duldhigay oo la duldhigay oo la duldhigay ilaa hadda gorgorta kala socda. Qaado, milyan bay ka maraysaa, milyan baa laga bilaabay, 1,200,000 anaa ku daray, 1,500,000 anaa ku daray, taas ku haya, iyaas ku haya, anaa ku daray, anaa ku daray. Ha hadlin baa laleeyahay keliya. Warqadan soo saaray wuxuu is leeyahay marka wuxuu is yidhi nimankaan si qaraabkaagii meel loo saaro oo waxaagii meel loo saaro oo dee ay ku arkaan ninkii Aadan Madoobe ahaa rugcadaagii soo rogaciyey oo ay dibkaaga degaan oo nimankaan nabar dulmar bay ka ahay. Laakiin wuxuu dhuuso ku qabay baa xaar ku noqday, wuxuu xaar u qabay, wuxuu dhuuso u qabay baa xaar noqday. Haddaa idiin sheegaya, Aadan laba mid buu ku noolaan karaa, laba mid buu ku noolaan karaa. Gantaal buu baraaweeyey, gantaalku baraaweeyey. Nimankaasi lacag bay dul dhigeen, lacag. Lacagtaan qaaday, lacagta hadduu qaato Aadan waa ku daayay. Aadan lacagta hadduu qaato waa ku daayay. Hadda igu qoran, labaa u bannaan Aadan: inuu toos u dhiibo oo Damul Jadiid baan ka mid ahay, walaalayaalow aan isnabadgelin oo isoo dhaweeya dhaho, iyo in uu toos dagaal oola galo oo ay kala sad qaadaan, inay kala sad qaadaan. Laakiin gantaal baa baraaweynaya iyo arkoy bay ahayd iyo leefleef baa rabay iyo ma sii soconayso, ma soconayso. Ninkii la oran jiray Jawaari, Jawaari ma xasuusataa? Jawaari wuxuu ahaa tiimka Xasan Sheikh buu ahaa. Last gamekii doorashada, waa doorashadii 17-kii, buu farasyonaha uga soo kac. Markaasuu ina Farmaajo noqdo, markaasuu Farmaajo la soo baxay. Farmaajo iyo nabadii nolol hawshooda ma wateen. Shiikha lama joojin, waa Jawaari lama joojin. Markaasuu wuxuu bilaabay guux xuguf. Markaasuu safarku aadayaba Cabdiraxmaan Adow waa kaxayso, haddii aad Shariif Sakiin kaxayso, muxuu ahaa, ii sheeg, Shariif Top, muxuu ahaa, Farax Thomas, Farax Thomas kaxayso. Damuljadiid buu istusay oo wuxuu tusayey Nabad iyo nolol ama Farmaajo inuu garbihiisu rag haysto uu iska celinayeen. Waa loo khamuuray. Marka odagoo soo wada baxaa la yidhi, raggu la socda soo maaha, aan kala harna, aan kala harno. Almadaar waasac. Waxaa la yidhi ina geli garoonka geli baa la yidhi Farmaajo.